Mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ayaa maanta booqasho ku tegay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa. Mas'uuliyiintan booqashada ku tegay xarunta ayaa kala ahaa wasiirka diinta iyo waqaafta, wasiirka cadaaladda, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo wasiirka macdanta iyo wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, oo ay weheliyeen maareeyaha haamaha keydka shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xarunta dhexe ee xisbiga muxaafidka ah ee Wadani ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Guddoomiyaha iyo xubnaha golaha wasiirada ah ayaa ka wada hadlay wada shaqaynta xisbiga iyo xukuumadda, sidii kor loogu qaadi lahaa isku xidhka labada dhinac. Haddaba agaasimaha guud ee xarunta xisbiga Wadani Siciid Xaashi Cali ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga.
Tahay 10 bisha lixaad, xarunta guud ee xisbiga, gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxa uu kula qaatay shir muhiima qaybo badan oo ka mid ah wasiirada xukuumadda xisbiga Wadani oo ay weheliyaan hay'adaha madaxa bannaan guddoomiyaashoodu. Waxay tahay muhiimadda waxa weeyaan waxaan ka soo noqonay ciiddii, xukuumadduna waxay jirtaa waqti kooban. Waxa weeyaan la dardar gelinayaa un dhammaan barnaamijyadii iyo mabaadidii xisbiga mar haddii xukuumaddiisa ay dhalatay. Marka halkan waxaan bogaadin iyo salaamba uga diraynaa dhammaanba mujtamaca reer Somaliland oo dhan. Waxaa kaloo anugu si gaar ah halkan uga tahniyadeynayaa jamaahiirtii isbaldaldoonka ee dhaliya xukuumadda xisbiga Wadani meel kastay kala joogaan, hadday qurbaha joogaan, hadday yihiin garabadii haweenka, dhallinyarada, guddoomiyaashii gobolada, hadday yihiin garabadii haweenka ee degmooyinka ilaa heer tuulo ee xisbiga Wadani. Hadday shaqadu bilow tahay, waxaynu hiigsanaynaa inaynu gaadhno mujtamac wanaagsan oo haysta. Waxaa kaloo aynu barbar taaganay xukuumadda uu hogaamiyo Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo aynu doonayno inaynu wax wanaagsan ka bedesho, wax badan ka bedesho mujtamaceena iyo nolosheenaba. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Wariye Subeer Galaydh, CBA, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.